Make yourself at home. It's been a while.
Taageerayaasha fanaankan ayaa marka laga yimaado dhanka dumarka oo intooda badan ay ku jecel yihiin muuqaalkiisa iyo isteelkiisa soo jiidashada leh, ayaa waxaa jira sidoo kale balaayiin qof oo ku taageera dhacdooyin qurux badan, kuwaas oo hadda ka hor sameeyey V Taehyung ilaa haddana aanay ilaabin BTS Army. Hadda ka hor waxaa jira mid ka mid a taageerayaasha kooxda BTS kaasoo si deg dega ay ula kulantay xaalad cabsi ah kadib markii uu galay gabi ahaanba kooma awowgii. Isla daqiiqada kadib markii la dhigay isbitaalka, waxuu ogaaday inuu u baahan yahay dhiigga nooca loo yaqaano Rh A donor blood. Dhiiggani wuxuu ahaa gebi ahaanba mid aanay marnaba macquul ahayn in loo helo si fudud, maadaama keliya uu ku jiro 10% dadka adduunka. Waxaa isbitaalada laga baadhiyey dhiiggii muddo ku dhow 24 saac, balse waxaa baraha bulshada ka soo calacalay wiilkii uu xanuunsanaa awowgii, isagoo isticmaalaya magaca taageerayaasha kooxda BTS, maadaama uu badnaantooda gebi ahaanba ogaa iyo sida ay muhiimka u yihiin. Sidoo kalena isagu uu ahaa mid ka mid ah ARMYs. Wuxuuna soo geliyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, oo qoraal u dhigay sidan: "Please, please caawiya, waxaa ku jira critical condition ama xaalad adag awowgii, kaasoo u baahan dhiigga Rh blood donor. Magaalada ama gobolka aan joogana gebi ahaanba waa laga waayay dhiigga noocaniya. Ma jira talow cid caawinaysa?" Wuxuuna u dambeysiyey qoraalkiisa "Please ARMY". Waxaase cajiib ahayd in qoraalkan uu arkay V Taehyung, wuxuuna bartiisa commentska ku soo qoray isla postigii laba qoraal oo isku macnaha, kuna kala qoran luuqadaha Ingiliishta iyo Kuuriyaanka, isagoo yidhi: "Could you please help this person with the type Rh blood donor?" Fadlan ma ku caawin kartaa dhiiggaaga shaqsigan si uu awowgii badbaadiyo?
So watch me bring the fire, set the night light. Take it.
Waxay ahayd arrin cajiib ah iyo gebi ahaanba mid qariib ah in qof caana oo gebi ahaanba sidaasi u magacweyne uu ka soo muuqdo posti uu soo dhigay qof aan gebi ahaanba xataa magaciisa la aqoonin, isaga oo ku caawinaya arrintaasi amaba ku taageeraya. Waxaanay sidii la filanayeyba muddo aan gaadhin 5 daqiiqo postigii ku noqday mid viral ah, cid kastaana gebi ahaanba ay aragtay. Ninkii labada casho baadhiyey dhiiggu waxa uu gebi ahaanba waayey meeluu kala mariyo nooca dhiigga uu doonayay waxaan gaadhin hal saacad. Waxaanan odhan karnaa middaasi waxay ahayd caanimada iyo caawimada hadalka saamaynta leh ee V Taehyung. In yar kadibna waxaa ku soo jawaabay qoraal kale ninkii yaraa oo gebi ahaanba malahaan odhan karno waxau ku noqday saacadihii uu hawshaasi waday canaan dhalay. Waxaanu soo qoray mahadcelinta, isagoo yidhi: "Dhammaantiin waxaan idinka mahadcelinayaa inaad iigu deeqdeen dhiigga awowgay ama gebi ahaanba nooca dhiigga aan u baahnaa. Sidoo kale waxaan leeyahay V Taehyung, waxaad caawisay caawimo aad u weyn. Halkan waxaa buuxdhaafiyey taageerayaasha BTS Army, kuwaasoo gebi ahaanba ii shubaya dhiigooda amaba gebi ahaanba aniga iga hadlaya. Waxaanan idinka raali gelinayaa kuwiina dhiigga ii shubay xilli aan isticmaalay hal dhiig. Waanan rajaynayaa awowgay gebi ahaanba inuu ku bogsado. Thank you so much." In yar kadib ayay qabsatay gebi ahaanba trendiga Twitterka halka kelmad, taasoo ah "Thank you V Taehyung using this platform to help us." Waad ku mahadsan tahay ciwaankan inaad gebi ahaanba u samaysatay si aad annaga noogu caawiso. Ma naqaan waxaan kugu tilmaano, balse gebi ahaanba waxaad hanatay qalbiyadeenna. Mar kale waxay si weyn ugu tixgeliyaan amaba ugu jecel yihiin dhacda aan odhan karna waa ay u dhowdahay dareen ahaan middan, haddiiba aanay kasii khatarsanayn, waana markii harada caankee ku taalla waddanka Filibiin uu ka dhacay qaraxa foolkaanuhu, kaasoo gebi ahaanba ay ku waxyeeloobeen dad badani. Moral ahaan dadka ku sugan Filibiin waxay ku jireen ayaan odhan karnaa xaalad murugaah, maadaama ay ku habsadeen arrimo aad u daran. Si la mid ah taageerayaasha kooxda BTS ee ku sugan waddanka Filibiin ayaa ka sameynayay falcelin aad u weyn, iyagoo la wadaagaya ARMYska kale ee ku sugan caalamka. Dhacdadan waxa uu ka soo muuqday amaba ka hadlay ayaan odhan karnaa V ama ninka loo yaqaano Taehyung ilamaa iyo saddex jeer oo kala duwan. Wakhti waxa uu ka falceliyey qoraal uu soo geliyey hal qof oo BTS Army ah, kaasoo yidhi: "Everyone please help Philippine Armies." Fadlan ha la caawiyo taageerayaasha BTS amaba dadka gaarka ah ee kooxdaasi taageera ee ku sugan dalkaasi Philippine. V isla postigaasi waxuu kaga falceliyay, ayaan odhan karnaa, comments qiiro leh, isagoo u rajeeyay inay kasoo kabsadaan dhibaatada, si lamadahana badbaada u baryey. Mar kale si caddaana waxa uu soo geliyey bartiisa Twitterka oo qoraal ku taalla leh oo ugu ducaynaya dadka ku nool Philippine, walow ay ka muuqato inaanu haysanayn markaasi diin saxa, kadib markii uu ku soo daray hadalkiisa hal erey kaasoo aad moodayso inuu arko volcanohu inuu maqlayo amaba nature-ka iyo dhulka iyo deegaanka uu ka baryayo sidii dadka ay dhibaatada uga dayn lahaayeen. Waxaanu yidhi: "My heart's lot these days." Aad bay damqayaan maalmahu. Waxaan rajaynayaa inaanay cidna wax ku noqon volcanohan. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa in deegaanku joojiya dhibaatada iyo dhaawaca uu gaadhsiinayo masaakiinta iyo dadka. Walow ducadani ay u muuqatay gebi ahaanba mid funny ah, aadna moodaysa inuu la sheekaysanayo deegaanka iyo nature-ka, haddana taageerayaasha kooxda BTS ee ku sugan waddankaasi Philippine waxay u ahayd, ayaan odhan karnaa, mid farxada, maadaama uu dhibaatada iyo dhaawaca la qaybsanayo legendkoodii iyo fanaanka ay sida gaarka u jecel yihiin. Caawimada, dhiirigelinta, ducada iyo hadallada quruxda badan ee ku taageerayo fanska kooxda iyo taageerayaashiisa waxay sababtay, ayaan odhan karnaa, gabi ahaanba inuu noqdo shaqsiga ugu shacbiyada badan kooxda BTS laguna jecel yahay, walow aan odhan karna gabi ahaanba ma kala dhacaan heerka ay joogaan waqti xaadirkan xubnaha kooxdaasi BTS. Middan waxaan odhan karnaa waxay ka mid tahay waxyaalaha sida qaaska ay ugu jecel yihiin ninka loo yaqaano V Taehyung taageerayaasha kooxda BTS Army. Waxay gebi ahaanba tilmaameen taageerayaasha BTS Army inay adag tahay qof inuu gebi ahaanba xasuusta caana oo sidan oo kale ugu duceeyo dad ay wax soo gaadheen amaba u tixgeliyo taageerayaashiisa oo uu dareemo. Haddaba mid ka mida taageerayaasha kooxda BTS ayaa xasuusiyey V Taehyung inuu mudan yahay in gebi ahaanba dib loo xasuusto inuu yahay qof wanaagsan arrimahan oo dhan kadib markii uu sameeyey, sidoo kalena aan loo eegin keliya qaladka yar ee ka dhacay amaba uu sameeyey, sidoo kalena la fiiriyey mar kasta waxyaalihii fiicfiicnaa ay uu sameeyey taageerayaasha kooxda. Waana sababta ay isu garab taageen hadda malaayiin qof oo jecel isla wakhtigan marka uu muranka iyo rabshada dhexda ka galay V Taehyung. Muuqaalkan oo inagu dheeraanayay dartii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa sheekadeenna maanta. Wixii ka soo baxana waxaan idinkula soo wadaagi doonaa insha Allah barteena YouTube ee Baaldahab TV. Fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadan, qalad iyo sax, iyo dhammaanba dareenka ay ku samaysay muuqaalkani, gaar ahaan arrinka dhiigga oo aynu hadda ka hadlaynay ee caawimada Taehyung iyo ducada arrinka Philippine, intaba igu dhaaf qaybaha hoose ee comment sectionka. Sidoo kale mar kasta waxaad ila wadaagi kartaa muuqaalka aad jecesha inaan ku xijino midkan, aniguna waan ku tixgelin doonaa. Like-ta, subscribe-ta iyo sidoo kale inaad la wadaagta saaxiibada jecel arrimaha K-pop, intaba waxaan ogahay inay waxyaalaha deeqsi ku tahay. Aniguna waxaan ku leeyahay waan idiin ogahay mar kasta middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.